Taliska qaybta booliiska ee gobolka Sool ayaa soo bandhigay qalab isugu jira baastolado, mindiyo iyo sameecadaha lagu xidho bajaajta. Qalabkan kala duwan ayaa lagu soo qabtay howlgallo muddooyinkii u dambeeyay ciidanka booliisku ay ka wadeen gobolka Sool. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sool, Gaashaanle Sare Maxamed Cabdilaahi Cabdi, ayaa ka warbixiyay howlgalkan ballaaran ay ka wadeen gudaha magaalada Laascanood.
Waxaan ku qabanaynaa oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha labaad 2021-ka, taliska qaybta gobolka Sool xaruntiisa, taasoo aan ugu talagalnay. Waxaa meesha yaallay arkaysaanoo dadka dhibaato ku haya, hadday muusika la tuma tahay, hadday tooriyaha tahay, hadday bastoolada tahay, ciidanka biliisku ay soo qabteen muddo iminka marka laga soo bilaabo bishan iminka aan ku jiro, laga soo bilaabo 6deedii ilaa maanta howlgal baa soconayay. Gaadiidka gala magaaladu habeenkii waa 8 gaadhi oo gelinka hore ah iyo 2 gaadhi oo gelinka dambe ah. Ilaahay baa mahad leh oo amniga magaalada wanaajiyey oo noo sakhiray oo noo fududeeyey. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo sii wanaajiyo howlaha aanu hayno, gacanta ku hayno. Annaguna wixii dadaala ee aanu qaban karno inaanaan waxba kala hadhin waa waajibkayaga. Sida ama madax iyadoo amar ha ku bixiso, ama dhaqaalaha ku bixiso, ama talaha ku bixiso, waxaa naga go-an oo go-aanka yagu yahay in magaaladaas Ilaahay hadduu nala qabto ay nabad noqoto dhinac walba oo dadkeedu nabad ku seexdaan. Runtii waxoogay iyadoo dad badan ku dhintay baanu magaalada nimi. Intii aanu nimina Ilaahay wuu noo sakhiray. Wax dhimasho ka dhacday nin ceel ku dhacay iyo gabadh uu ninkeedu dilo isagana la qabtay, nin toori ku dhuftay iyo nin gabadh madaxa kaga dhuftay budh. Intaasaa ka dhacday intii aanu joognay oo haatan gaadhaysa 3 bilood dhow. Intiibana gacantaanu ku dhignay. Ilaahay baana noo sakhiray oo dhibaatooyinkii faraha badnaa naga yareeyey. Ciidanka bilayska ee gobolkuna runta marka loogu tago, hadday ciidanka saldhigyada tahay, hadday ciidanka birmadka tahay, oo runtii ah dee gacanta iyada midig oo haddaanan haysanin annaa waxba qabaneen, aad iyo aad iyo aad bay u shaqeeyeen. Ta magaalada ka muuqata ee shaqadiina waxa weeye inta iyaga ka go-an ciidamada. Waxaan kula dardaarayaa, haddaynu iska fadhinana dhibtu way soconaysaa. Haddii aan soconno oon habeen maalmo saan u soconno way yaraanaysaa dhibaatada. Tuugudda indhihiisu iyuu qabaa, waanu gallaa, habeen kasta waanu gallaa. Saldhigyada sidoo kale, ciidanka barmadka sidoo kale, raggaasi ma seexdo mana fadhiisto, way isbedelaan. Inkastoo rag labada gelin galaaba ku jiraan, rag isxil gaara isa saaray oo shaqadii bilayska ahayeen shaqo ka badan hayaana way nagu jiraan oo iyagu dadaal dheera muujiyey. Ilaahay bay xaggiisa ka helayaan. Wanaaggaa magaalada ka muuqanaya waa inta ciidanka biliiska ka go-an. Wanaaggaa magaalada ka muuqanaya waa inta ciidanka biliiska ka go-an. Fadhiisan mayno, kana joogi mayno, kana fadhiisan mayno.
Cabdifataax Reegal, codka Bariga Afrika, Laascanood.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.